Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu doroon ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo si xooga kula wareegay amniga xarumaha muhiimka ah ee Dhuusamareeb. Dowladda federaalka oo shaacisay in wiilka Mahad Karate iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Shabaab lagu dilay Shabeellaha Hoose. Shabaab oo xarun cusub u raray maxkamadii looga wici jiray shacabka Muqdisho. Dowladda federaalka oo ka hadashay burburintii ciidanka Kenya xarun ay lahayd shirkadda Hormuud. Wasiir Cabdikaaf oo ka hadlay warqadii ka soo baxday madaxweyne Xaaf. Somaliland oo sheegtay in Korneel Caare mudan yahay in la toogto. Deni oo ku baaqay in wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland lagu qabto Garowe. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah diyaarada ay leedahay Israa'iil oo ku soo dhacay dalka Lubnaan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka intaad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Galmudug. Ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay dhammaan xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamadan oo saaka aroortii laga qaaday garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gaaraya 120 askari, waxaana hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Farxan Qaroole oo ah taliyaha booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah, ciidamada ayaa la wareegay amniga garoonka Ugaas Nuur, madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo xarunta lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan, iyadoo Ahlu Sunno dhankeeda abaabul xoogan ay ka wado halkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu u shaaciyey in dowladda dhaqdhaqaaq ka dhanaa heshiiskii ay wada galeen ay ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dhici doonaan shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada hogaanka sare ee maamulkaasi. Markaana Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ay howlgallo ballaaran ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi, kuwaas oo Al-Shabaab looga dilay laba sargaal oo sarsare. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa Maraykanka ay ka sameeyeen deegaanka Sablaale oo ay gacanta ku hayaan xoogaga Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dagaalyahanada ay dileen uu ku jiro sargaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Dhuuwow, kaasi oo hore Kenya u dul saartay madaxiisa lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Weerarka ayaa waxaa sidoo kale lagu dilay sargaal lagu magacaabo Cumar Maxamed Karataay oo Al-Shabaab u qaabilsanaa taakulaynta ajaanibta ka tirsan Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ayaa tilmaamay in Cumar Maxamed Karataay uu ahaa wiil uu dhalay Mahad Karate oo ka mid ah madaxda sare ee Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaas, mana jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada dowladda. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo militari ka waday Shabeellaha Hoose, iyagoo dagaalyahanada Al-Shabaab ka saaray deegaano muhiim ah oo ka mid ah degmada Awdheegle iyo tuulooyinka hoos yimaada. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ka raray maxkamad ay ku lahaayeen ee looga wici jiray shacabka Muqdisho kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in Shabaab ay toddobaadkii tegay tobaneeyo dad ah adeeg garsoor ugu sameeyeen deegaanka Basra ee Shabeellada Dhexe, kuna dhow xaduudda labada gobol ee Shabeellooyinka. Toortoorow waxay u dhowdahay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana adkaatay in Shabaab ay halkaasi ku sii shaqeeyaan. Dhowr qof oo hore u tegay Toortoorow oo ay dacwaddu u socotay muddo dhowr maalmood ah ayaa Caasimada Online u sheegay in maxkamaddii Al-Shabaab loo wareejiyey Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Basra waxay ku taallaa xaduudda Shabeellooyinka, waxaana dhulbeereed hoos yimaada degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay ku teedsan tahay dhul keyn ah, waana meelay adag tahay in dagaal ka dhacaan waqtiyada roobka. Lama ogo siday wajihi doonaan militariga Soomaaliya saldhigga Al-Shabaab ee Basra ka furteen oo ah maxkamad ay ku sheegeen inay ku qaban doonaan adeegyo garsoor. Al-Shabaab ayaa horay u soo raray xaruntii canshuuraha, waxayna ka dhigeen baadiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, sida ay warisay Caasimadda Online.
Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa u digay dowladda federaalka. Qaar ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna ee horey lagu biiriyey ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay ka baxday heshiiskii ay la gashay madaxda Ahlu Sunna. Warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Dhuusamareeb, waxayna ay sheegay in madaxda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay heshiis horay u wada galeen, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay u muuqato mid aan dhaqan gelinayn heshiiskaas. Waxay sheegeen saraakiisha Ahlu Sunna in haddii ay dowladda Soomaaliya ka baxday heshiiskaas ayana yihiin kuwa qaadanaya amarka madaxda sare ee Ahlu Sunna, islamarkaanaysan ku qanci doonin wax kasta oo ay dowladda Soomaaliya u keento. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay soo hadal qaadeen dallacsiinta saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna, waxaana ay sheegeen inaysan aqbalin in si gacantugaaleysi ah loo adeegsado dallacsiintaas. Hadalkan kasoo yiri saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxda Ahlu Sunna ay dowladda federaalka ku eedeynayeen inaysan weli fulin heshiiskii ay wada galeen. Madaxweyne Xaaf ayaa xilkii ka qaaday wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Qaaf. Warqad ka soo baxday Xaaf, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa kasoo horjeestay xilka qaadis uu maanta ku sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo wareysi siiyey idaacadda ku hadasha afka Ahlu Sunna oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in Xaaf xilligan keliya uu yahay kusame ilaa iyo inta la dooranayo madaxweynaha, islamarkaana uusan xilka qaadi karin. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xaaf uusan jirin wax xil ah uu u hayay, islamarkaana muddo 45 cisho ah uu ka maqan yahay deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in tallaabada xilka qaadista ah ay ka dambeyso dowladda Nabad iyo Nolol, sida uu hadalka u dhigay. Warkii wasaaradda wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug ayaa xalay wareysi uu siiyey warbaahinta Muqdisho waxa uu sheegay in guddiga uu xogayaha u yahay ee qabanqaabada shirka dib u heshiisyada Galmudug uu khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaana laba ay u qaybsan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku baaqay in wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka lagu qabta Garowe, xarunta Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ayaa dalbaday in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland maqaamka magaalada Muqdisho lagu qabta magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay caqabad kale oo hortaagan dastuurka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ka codsanayo Somaliland inay wadaxaajood iyo wadahadal ugu yimaadaan Garowe. Dadka reer Puntland ayuu ugu baaqay inaysan noqon kuwa doodaha iyo xaqa ay leeyihiin aysan ka baqin, islamarkaana maamulka Puntland uu diyaar u yahay martigelinta shirar looga hadlaya maqaamka Muqdisho iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in Korneel Caare uu mudan yahay in la toogto. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday Korneel Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, hase yeeshee ka goostay, islamarkaana dhowr mar la dagaalamay ciidamada Somaliland. Shir jira iyadoo maanta warbaahintu ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Korneel Caare uu yahay korneel ka tirsanaa ciidamada, hase yeeshee uu yahay nin loo haysto dilal badan uu geystay dad ku nool deegaano ka Sanaag. Waxa uu taliya Nuux Taani hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale uu yahay Korneel Caare nin lunsaday mushaar ay lahaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana uu mudan yahay in maxkamad la saaro lana qisaaso dadkii u dilay oo ka badan 10 ruux, sida uu hadalka u dhigay. Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa horey uga mid ahaa ciidamada Somaliland balse ka goostay, ayaa dhowr mar wuxuu dagaal kula galay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ciidamada Somaliland, isagoo ku hanjabay inuu weerari doono magaalada Hargeysa. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si kulul uga hadashay dhacdadii shalay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ay leedahay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala dalka Soomaaliya, ka uu ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda boostada Cabdi Canshuur Xasan oo dhacdadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerarkan ay ciidamada Kenya ku qaadeen xarunta Hormuud ay waxyeelo u geysatay dhismihii iyo qalabkii xaruntaasi yiilay ee deegaanka Coosqurun oo hoostaga degmada Baardheere, taa oo saameysay ganacsiga iyo nolosha dadka ku nool deegaanka. Wasiir Canshuur ayaa AMISOM ka dalbaday inay kala qayb qaadato dowladda Soomaaliya baaritaanka weeraradan soo noqnoqday oo aan aaminsanahay inay muhiim u tahay in tallaabada ku habboon laga qaado cadowga u bareeray beegsiga dhaqaalaha iyo ganacsigeenna si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, ayuu yidhi wasiir Canshuur.
Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in gal dhammaystiran oo ay ku jiraan khasaarihii isxigxigay naf iyo maalba lahaa ay ciidamada Kenya u geysteen shirkadaasi ay wasaaraddiisa u gudbisay kol hore wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa dhowr mar waxay si bareer ah u burburiyeen xarumo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku leedahay gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa waxaa xusid mudan in weeraradan ay ku bartilmaameedsanayaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay gobolka Gedo uu khasaaro naf iyo maalba leh uu ka soo gaaray dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Laba diyaaradood oo ah kuwa duuliyahaan lahayn oo ay leedahay dowladda Israa'iil ayaa ku soo dhacay dhul ay awood u leeyihiin ururka Xisbullah ee duleedka magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Maxamed Xafiif, afhayeenka Xisbullah, ayaa sheegay in diyaaradda koowaad ee aan duuliyaha lahayn ay ku soo dhacday saqafka kore ee dhisma xafiis oo ah warbaahinta Xisbullah oo ku yaala deegaanka Muscawaad. Waxa uu sheegay in diyaaradda labaad ay u muuqatay mid ay Israa'iil ku soo direen inay baadigoobto tii hore, laakiin ay hawada ku qaraxday iyada oo maraysan meel intii hore ka fogeyn. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in qaraxa weyn uu ka dhacay, balse lama sheegin khasaare nafeed. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.